Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkeeni Ra'silaki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa maxbuus lagu magacaabo Jack, kaasoo 10kii sano lasoo dhaafay xabsiga ku jiray. Sababta xabsiga loogu dirayna waxay ahayd inuu 10 sano ka hor dilay wiil, taasina waxay keentay in lagu xukumo 10 sano xabsiga. Laakiin maanta Jack wuxuu dhammaystay muddadii xabsiga, waxaana markii dambe arkaynaa isagoo tareen raacaya oo kusii jeedo tuuladuu ka imaaday. 10kii sano ee xabsiga ku jira waxay si weyn u bedeleen Jack. Hadda wuxuu doonayaa inuu noqdo qof caadiya oo si wanaagsan uu ula dhaqmo dadka tuulada si uu naftiisa u hagaajiyo. Wuxuu wataa xusuus qor uu ku qoray dhowr qodob oo u ballanqaaday inuu fulin doono, waxaana ka mid ahaa inuusan mar dambe khamri cabin, inuusan dagaalamin, xitaa inuusan oynin. Markaas Jack wuxuu cunaa xoogaa cuntaa, kadibna wuxuu xusuus qorkiisa ku calaamadeynaa qodobkii cuntada, taasoo ka dhigan inuu howshaas dhammaystay. Markuu tuulada soo gaaro, meesha ugu horreysa u aado waa maqaayadda hooyada korsatay ay leedahay, laakiin hooyadiisa halkaas ma joogto, waxaana maqaayadda joogto walaashiisa hooyo wadaag ay yihiin. Runtii Jack dunidan kuma lahan qoys dhawa. 10 sano ka hor haweeneyda maqaayadan laheyd ayaa Jack korsatay, misna ka dhigtay wiilkeeda. Laakiin walaashiisa aan la dhalan Jack si fiican uma soo dhaweynayso. Waxay u sheegaysaa hooyadooda inaysan hadda maqaayadda joogin, sidaa daraaddeeda uu meesha ka tago oo uu fiidkii dib ugu soo laabto si uu hooyada ula kulmo. Maadaama Jack uusan maqaayadda meel ka helin, wuxuu aadaa musqul dadweyne si uu u quweysto. Laakiin maadaama uu 10 sano xabsi ku jiray, waxaa ku adkaanaysa inuu furo qufulka casriga ee meesha ku yaalo. Ninka meesha maamula ayaa ka xanaaqayo, wuxuuna ka faa'iidaysanaya edebta iyo degnaanta Jack, isagoo ku bilaabaya inuu aflagaadeeyo oo hadallo xun uu ka sheego. Laakiin markuu Jack dharka iska bixiyey si uu u quweysto, ninka meesha maamulaya wuxuu arkaa taatuuyo ku yaala Jack jirkiisa. Markaas ayuu indhaha taagaa, isla markiiba kibirka iyo xanaaqi wuu ka baxaa. Sababtu waxay tahay in taatuuyadaas ay yihiin astaanta koox burcada oo caana. Muuqaalka xig waxaan ku arkaynaa bartamaha waddada, iyadoo koox ragga si xun ay u garaacayaan wiil. Waxaa meesha jooga boolis, laakiin halkay wiilka u gurman lahaayeen meel fog ayay ka daawanayeen keliya. Sababtan waa in burcadaas ay u shaqeeyaan Kazama oo ah gaangistarka ugu awoodda badan ee magaalada. Booliskana Kazama way ka baqayaan, sidaa daraaddeeda kuma dhiiranayaan inay burcadiisa wax ka qabtaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa gaangistar lagu magacaabo Julbul, kaasoo koox wiilal aan waxba galabsan saf u geliyey si uu cabsigeliyo misna uu u dhibo. Laakiin isla waqtigaas Jack ayaa meesha soo gaarayo. Jack marka hore markaad eegto muuqaalkiisa fudud waxaad ugu malayn kartaa inuusan qofna cabsigelin karin, xitaa ilmo yar. Laakiin Julbul markuu Jack arko si lama filaan ayuu u aamusaa oo meel ayuu iska tagnaana. Sababtan waxay tahay Julbul inuu Jack si fiican u garanayo, wuxuuna og yahay in ninka degan ee muuqaalka fudud leh uu dhab ahaantii yahay qof aad u khatar badan. Markaan aragna gaangistarka lagu magacaabo Julbul oo Jack ixtiraamayo, hal arrin ayaa si cad inoogu soo baxday. Jack waagii hore ma ahayn gaangistar iska caadiya, wuxuu ahaa nin aad looga baqi jiray uu magaaladana magac ku lahaa. Kadib Jack wuxuu u tagaa gaangistar kaloo magaalada ka mid ahaa, isagan lagu magacaabo Shinji. Shinji waa saaxiibka hore ee Jack. Halkaas waxaan ku ogaanaynaa in waqti hore ay jiray maalmo Shinji iyo Julbul ay labadaba ka cabsan jireen Jack. Labadaa nin waxay u shaqayn jireen Jack, isagana wuxuu ahaa madaxdooda. Laakiin waqtigii zaid ayuu isku bedelay. Maanta Shinji wuxuu Jack ku leeyahay, haddii aad wax caawinaad u baahan tahay ii soo sheeg, waan ka caawinayaa. Laakiin Jack hadda wuxuu doonayaa inuu ku noolaado nolol fudud oo nabada, sidaa daraaddeed gebi ahaanba wuxuu rabaa inuu ka fogaado dadka noocaana. Shinji ayuu macsalaameynaa oo meesha ayuu ka tagaa. Laakiin Shinji soo laabashada Jack kuma farxin, wuxuu ka baqayaa Jack maalin uu kursigiisa iyo awooddiisa inuu kala wareego. Sidaa daraaddeed Shinji wuxuu dadka qaar u diraa inay Jack isha ku hayaan, sababtoo ah weli ma fahmi karo nin mar magaalada xukumi jiray siduu maanta sidan iskugu bedeli karo qof degan oo nolol caadiya doonayo. Fiidka markii la gaaro, Jack wuxuu aadaa hooyada korsata maqaayadeeda. Walaashiisa aan la dhalan markay Jack aragto, hooyada ayay u wacaysaa si ay u soo baxdo. Hooyadana markay Jack aragto aad ayay u farxaysaa, iyadoo ordaysa ayna u imaanaysaa oo si diiran ay Jack habu siinaysaa. Kadib saddexdoodu waxay fadhiisanayaan miiska cuntada. Hooyada maqaayadda lehna iyadaa gacmeheeda Jack ku quudinayso. Inkastoo Jack uusan ahayn wiilkeeda dhabta ah, haddana waxay u jeceshahay in ka badan wiilkeeda. Laakiin walaashiisa aan la dhalan weli Jack si fiican uma jecla. Markay cuntada dhammeeyaan, walaashiisa waxay ku dhahaysaa, hooyadii waxay ku aragtaa wiilkeeda, laakiin hal arrin xasuuso, aniga ayaa ah gabadheeda dhabta ah. Sidaa daraaddeed haddii aad rabto inaad gurigan ku noolaato, waa inaad aniga ii maqashaa. Kadib waxay bilaabaysaa inay Jack xeerarkeeda u sharaxdo. Waxay ku dhahaysaa, aniga ayaa weelka dhaqi doono, adigana guriga ayaad xaaqaysaa. Markaan wax baranayo, adigana dhulka ayaad masixaysaa. Dabcan Jack shuruudaheeda kuma farxin, laakiin maadaama uu doonayo inuu iska ilaaliyo wax kastoo muran keeni karo, madaxa ayuu ruuxa sida wiil baqayo oo kale, wuxuuna aqbalaa hadalkeeda. Habeenkii markii la gaaro oo Jack uu seexanayo, wuxuu mar kale naftiisa u ballanqaada misna uu leeyahay, mar dambe khamri ma cawi doono, dagaal ma geli doono, weligiina ma ooyi doono. Muuqaalka xig waxaan ku arkaynaa bartamaha magaalada. Kazama oo hadda noqday duqa magaalada, wuxuu dadka u ballanqaadaa inuu si daacadnimaha u qaban doono dhammaan shaqooyinka magaalada. Dadkan waxay rumaysan yihiin hadalladiisa, waxayna bilaabayaan inay u sacbiyaan oo magaciisa ay ku dhawaaqaan. Laakiin siyaasiga markuu gaarigiisa fuulo, gacantiisa ay wax ku masaxaa. Sababtu waxay tahay in gacantaas uu dhawaan dadka ku taabtay. Halkaasi aan lagu ogaanayaa in Kazama uu yahay qof aad u xun oo munaafiqa. Dadka hortooda wuxuu iskaga dhigaa siyaasi daacada, laakiin markuu dadka ka fogaado wuxuu muujinaa wejigiisa dhabta ah. Dadka saboolka wuu ka fogaadaa, hortoodana qof wanaagsan ayuu ku jilaa si uu kalsoonidooda u helo, isagoo danihiisa gaarka Keliya ka fikirayo. Waxaa kaloo ogaanaynaa siyaasiga marka laga soo tago inuu yahay duq magaalada, inuu magaalada ku dhex wato koox burcada. Shinji iyo Julbul labaduba waxay u shaqeeyaan siyaasigan. Maalintii xigtay, Jack dhakhtar ayuu u tagaa si uu jirkiisa uga saaro taatuuyada, laakiin markuu dhakhtarka arka taatuuyada waaweyn ee jirkiisa ku yaalo, wuxuu u sheegaa si dhammaantooda looga saaro in loo baahan yahay daaweyn leesira, taasoo lacag badan ku kacayso. Sidaa daraaddeed dhakhtarka wuxuu Jack kula talinaa inuusan taatuuyada iska saarin, sababtoo ah haddii la saaro jirkiisa waxaa ku haraya nawaro iyo rafaad foolxun, taasoo muuqaalkiisa kasii dari karta ama foolxumaynaysa. Jack wuxuu qaadanaa dhakhtarka taladiisa, wuxuuna go'aansanaa inuusan taatuuyada jirkiisa ka saarin. Muuqaalka xig waxaan ku arkaynaa Jack walaashiisa oo si toos u aadaysa xafiiska siyaasiga. Sababtu waxay tahay siyaasiga inuu doonayo inuu iibsado maqaayadda Jack hooyadiisa, wuxuuna qorsheynayaa inuu meeshaas ka dhiso xarun ganacsi oo weyn. Dhammaan milkiilayaasha dukaamada ku hareereysnaa maqaayadda dhulalkooda hore ayay siyaasiga ugu iibiyeen. Hadda keliya meesha waxaa ku haray Jack hooyadiisa maqaayadeeda, laakiin Jack hooyadiisa waxay si cad u dhehaysaa: "Qiimo kastoo aad ii soo bandhigto, maqaayadeeda ma iibinayo." Siyaasiga markuu midaas maqlo aad ayuu u xanaaqa, wuxuuna go'aansanaa inuu si kastoo suuragala ku helo maqaayadda. Sababtu waxay tahay in dhulka uu dadka kale ka iibsaday uu dhammaantiisa ku wareegsan yahay maqaayadda Jack hooyadiisa. Sidaa daraaddeed ilaa maqaayadda u helo ma awoodi doono inuu halkaas ka dhiso xarunta ganacsiga uu qorsheynayay. Ugu dambeyn siyaasiga wuxuu Jack hooyadiisa usoo bandhigaa laba jibaar qiimaha dhulka, laakiin iyadan way diidaysaa oo meesha ay isaga tagaysaa. Habeenkii Jack wuxuu fadhiyaa guriga saqafkiisa isagoo sigaar cabaayo. Walaashiisa markay meesha imaado, Jack isla markiiba sigaarka uu qarsanaa, laakiin walaashiisa hore ayuu ogeed inuu sigaar cabaayo. Sidaa daraaddeed waxay ku dhehaysaa: "Waxaad samaynaysa sii wad." Jack ayaa markaas mar kale sigaarka shidanayo, laakiin walaashiisa waxay u sheegaysaa inaysan jecleen sigaarka urkiisa. Jack markuu midaas maqlo, sigaarka ayuu isla markiiba tuuraa. Kadib wuxuu xasuusanaa ballanqaadkiisa ahaa inuu iska joojinayo wax kastoo xun. Sidaa daraaddeed sigaarka wuxuu sidoo kale ku daraa waxyaabaha uu ka tanaasulay, xasuus qolkiisana wuu ka titiraa, isagoo go'aansanaya inuusan mar dambe sigaar cabin. Maalintii xigtay Jack wuxuu shaqo ka bilaabaa garaash baabuurta lagu hagaajiyo. Wuxuu go'aansanaa inuu si adag oo daacadnimo leh u shaqeeyo, lacagtiisana uu ku kasbado waddo xalaal ah. Intuu garaashka ka shaqeynayo, waxaa meesha soo maraya laba askari oo boolisa. Mid ka mid a booliska ayaa si weyn u yaawaya markuu arko Jack oo garaash ka shaqeynayo. Saaxiibkiisa ayuuna ku dhahaa: "Runtii ma rumaysan karo Jack inaan sidaan oo kale ku arko, aad ayuu isku bedelay," ayuu leeyahay. Wuxuu u sheegay nolosha hore ee Jack, isagoo dhahay: "Kani waa isla Jacka Shinji iyo Julbul labaduba ay ka baqi jireen. Labadooda mar walba gadaashiisa ayay sidii ayay uga daba ordi jireen, waxayna Jack u aqoonsanaayeen madaxooda. Sababtu waxay ahayd Jack inuu ahaa dagaalyahan aad u khatar badan, magaalada oo dhan ayaa ka cabsan jirtay. Muddo dheerna wuxuu ahaa qof caan ka ah magaalada. Booliska wuxuu sii waday inuu Jack ka sheekeeyo, isagoo sheegay inkastoo Jack uu ahaa dagaalyahan aad u fiican, haddana markuu khamri cabo uu noqdo qof aad uga sii khatar badan sidii hore, misena dhiig badan. Markaas Jack qof kasta hortiisa yimaado si xun ayuu u garaaci jiray. Hadda ka hor isagoo sakhraansan ayaa waxaa isku mar weeraray lix nin. Lixdaas nin waxaa soo diray siyaasiga Kazama si ay Jack u dilaan, laakiin Jack keligiisa ayuu dhammaantooda wajahey. Mid mid ayuu u garaacay ilaa uu dhammaantooda si xun ugu adkaaday. Intuu dagaalka socday, labada nin ee Jack la shaqayn jiray ee ah Julbul iyo Shinji, halkii ay ka caawin lahaayeen dhinac ayay iska taagnaayeen iyagoo dagaalka daawanayo. Dagaalka dhexdiisa Jack wuxuu mid ka mid ragga u garaacay si aad u xun ilaa ninka neeftiisa uu waayey. Sababtaas daraaddeed Jack waxaa lagu xukumay 10 sano xabsiya, wuxuuna galay xabsiga. Jack markii xabsiga loo diray, Julbul iyo Shinji waxay ka faa'iidaysteen ganacsiga iyo awoodda Jack magaalada uu ka dhisay, waxayna bilaabeen inay iyaga magaalada maamulaan. Laakiin qofka dhab ahaantii qorshahaas gadaashiisa ka wada wuxuu ahaa siyaasi Kazama. Kazama wuxuu Julbul iyo Shinji u soo bandhigay inay ku biiraan kooxdiisa oo ayna isagu u shaqeeyaan. Labadaa nin ma aysan lahayn geesinimada Jack oo kale oo ay Kazama si toos ula dagaalamaan. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay Kazama u shaqeeyaan. Tan iyo maalintaas Julbul iyo Shinji waxay noqdeen ragga Kazama uu gacanta ku hayo, iyagoo u fulinaya amar kasta oo u bixiyo. Dhanka kale waxaan ku laabanaynaa Jack walaashiisa oo ku jirta fasalka. Intii casharka xisaabta lagu jiray, walaashiisa madaxa ayaa bilaabay inuu wareero, sababtoo ah xisaabta aad ayay ugu liidatay. Fasalka markuu dhammaaday, waxay maclimadda weydiisay misna ay ku dhahday: "Xisaabta qasab miya inaan barto?" Maclimadda ayaa qosashay. Dhanka kale Jack wuxuu iskuulka u imaaday inuu walaashiisa soo kaxeeyo, laakiin isla waqtigaas ayay maclimadda indhaheeda ku dhacayaan Jack. Jack markay aragtay gebi ahaanba way naxday. Sababtu waxay ahayd ka hor intaana Jack xabsiga loo dirin in Jack iyo maclimadda ay xiriir jecel lahaayeen. Labadooda aad ayay isku jeclaayeen. Hadda 10 sano ayaa kasoo wareegatay. Maclimadda isla markiiba Jack way aqoonsatay. Kadib labadooda waxay aadeen meel jardiina oo way wada fadhiisteen, halkaasoo dib ay u soo xasuusteen waayihii hore ee waqtiga ay isla qaadan jireen. Jack aad ayuu ugu farxay inuu arko gabadhuu jeclaa inay hadda noqoto maclimad. Halkaas waxaan sidoo kale ku ogaanaynaa in maclimadda xitaa xabsiga ay ugu tagtay Jack si ay u soo booqato, laakiin Jack ayaa diiday inuu la kulmo. Sababtu waxay ahayd inuusan rabin maclimadda nolosheeda oo dhan inay ku lumiso inay isaga sugto. Wuxuu rabay inay isaga iska ilowdo oo ayna hesho nolol wanaagsan oo farxad leh. Maalintii xigtay Jack isagoo walaashiisa iskuulka ka soo qaadaya ay labadoodaba ku hakanayaan dukaan lagu iibiyo teleefoonada gacanta. Walaashiisa ayaa halkaas ku arkaysa teleefon aad ay uga hesho, laakiin nasiib daro lacag ay ku iibsatona ma haysato. Isla waqtigaas wiilka walaashiisa jeclaa ayaa meesha marayo, labadooda iyagoo isla socda ayuu arkaa. Markuu midaas arko aad ayuu u xanaaqaa. Markii dambe Jack.
Iyo walaashiis waxay fadhiisanayaan goob yar oo cunto lagu iibiyo iyagoo wax cunaayo. Halkaas ayuu wiilka walaashiisa jeclaa ugu imaanaya Jack, laad ayuuna dhulka ugu tuuraa. Ninkan wuxuu jeclaa Jack walaashiisa, laakiin iyada xiise badan uma hayso. Waxaa intaas kasii xanaajinaysa ayaa ah in maalmahan uu marar badan arkayay Jack iyo gabadha oo wada socdo. Isaga ma ogi inay walaala yihiin, si khaldan ayuuna ugu malaynaa labadooda xiriir inuu ka dhexeeyo. Sidaa daraaddeed ninkan marka hore isaga ayaa Jack garaacayo. Markuu daalo wuxuu raggiisa ku amraa inay iyagana garaacaan, laakiin Jack waxba kama qabanayo, wuu iska aamusan yahay oo garaacis ayuu u dulqaadanaya, sababtoo wuxuu naftiisa u ballanqaaday inuusan mar dambe dagaalamin. Laakiin inta la garaacayay Jack shaatigiisa ayaa jeexmaayo, waxaana bannaanka u soo baxayo taatuuyada waaweynaa ee jirkiisa ku yaalay. Dadkoo dhan markay taatuuyada arkaan cabsi ayay la istaagayaan, xitaa ninkii walaashiisa jeclaa neefta ayaa ku dhegayso, isagoo isleh war nin khaldan ayaan faraha la galay. Laakiin Jack cidna wax uma sheegayo, si degan ayuu walaashiisa u kaxaysana oo guriga ay u wada dhaqaaqayaan. Markay guriga yimaadaan, Jack walaashiisa waxay u keenaysaa daawo iyo faasho si loogu daaweeyo dhaawacyada ka soo gaaray garaacisa. Halkaas waxaan ku arkaynaa waxay maanta dhacay Jack walaashiisa inay si weyn u saameeyeen. Waxay ku xumaatay sida walaalkeeda loo garaacay. Haddana waxaa isbedelaya sida Jack u aragto. Hore uma aysan jecleen Jack oo si fiican iskuma fahmi jirin, laakiin hadda waxay bilowday inay sida walaalkeeda ugu aragto, waxayna dareemaysaa inay ku faraxsan tahay inuu guriga la joogo. Dhanka kale waxaan ku laabanaynaa siyaasi Kazama, kaasoo u yeeray Julbul Ishinji. Kazama aad ayuu u xanaaqsan yahay Jack hooyadiis inay weli diidan tahay maqaayadeeda inay iibiso. Sidaa daraaddeed wuxuu Julbul Ishiniji u sheegaa misna uu ku leeyahay, haddii uu midkiina ii soo baneeyo meesha maqaayad ee ku taalo, ninka howshaas ii qabto waxaan ka dhigi doonaa hogaamiyaha xiga ee kooxdan. Julbul ayaa si lama filaan howsha u aqbalayo. Maalinta xigtay Julbul wuxuu koox raggiisa la tagaa maqaayadda Jack hooyadiisa, wuxuuna bilaabaa inay meesha burburiyaan oo khalkhal ay abuuraan. Laakiin Jack ayaa markaas miiska fadhiya oo cunto cunaayo. Julbul markay indhihiisa ku dhacan Jack, si lama filaan ayuu argagaxa, isagoo codkiisa gariir ayuu raggiisa ku amraa inay isla markiiba iska tagaan. Sababta waxay tahay inuusan ogeen maqaayadan inay tahay Jack hooyadiisa maqaayadeeda. Jack ayaa markaas Julbul qoorta ka qabanayo, wuxuuna ku dhahaa meeshan waa maqaayadda hooyadeeda, sidaa daraaddeed hadda si aamusnaan uga bax, mana doonayo inaan mar dambe halkan kugu arko. Julbul cabsi daraaddeed wax hadala ma sameynayo, si aamusnaan ayuu raggiisa ugala baxa maqaayadda. Maalintii xigtay siyaasi Kazama isagoo gaari ku socda ayuu wuxuu marayaa maqaayadda Jack hooyadiisa. Markuu arko maqaayadda inaan weli la guurin, aad ayuu u xanaaqaa. Markaas ayaa darawalkiisa u sheegaa misna ku dhahayo Jack xabsiga ayuu ka soo baxay, maqaayadanna waxaa le hooyadiisa. Kazama markuu midaas maqlo aad ayuu u argagaxaa, sababtoo ilaa waqtigaas ma uusan ogeen Jack inuu xabsiga ka soo baxay oo magaaladana si xora uu ugu dhex nool yahay. Dhanka kale Jack wuxuu garaashka ka helaa mushaarkiisa ugu horeeyey. Lacagtii ugu horreysay shaqadiisa uu ka helo hooyadiisa ayuu kawo cusub ugu iibinaa. Hooyada markay kaba aragto aad ayay ugu farxaysaa, xitaa markii ugu horreysay ayay dareemaysaa qiimaha hadiyadda uu wiilkeeda siiyey, waxaana ka soo baxaa dareen xooggan. Jack walaashiisa ayaa markaas calaamad u samaynaysa iyadoo ay ku leedahay warniyo hooyo way ilmeynaysaa, degdeg laabta u geli. Jack ayaa xoogaa dhiiranayo, kadibna hooyadiisa ayuu isku duubaa. Hooyada iyadoo faraxsan ayay wiilkeeda si adag hab u siinaysaa, laakiin Jack walaashiisa midaas kuma faraxsana, sababtoo ah Jack iyada wax hadiyada uma keenin. Sidaa daraaddeed iyadoo xanaaqsan ayay saqafka sare aadaysaa. Jack ayaa gadaasheeda dawgalayo, halkaas ayaan lagu ogaanaa Jack inuu walaashiisa hadiyad u keenay. Hadiyadaas waxay ahayd taleefanka maalmo ka hor ay ka helaysay markay dukaanka taleefanka ay tagayeen. Walaashiisa markay aragto aad ayay ugu farxaysaa, laakiin markay ogaato inuu yahay taleefan qaaliya inay qaadato way diidaysaa, iyadoo weliba iskibrinaysa ay Jack ku dhahaysaa hadiyada ayaad hooyo ku kasban kartaa, laakiin aniga sidaas iguma kasban kartid. Xanaaqeeda iyo madax adeegeeda markay sidaas u bilowdo, Jack wuxuu ku dhahaa haye haddii aadan rabin aniga iska haysanayo. Kadib Jack ayaa hoos u degayo, laakiin waxyar kadib walaashiisa ay u imaanaysaa iyadoo shaah u wado. Jack markuu wejigeeda eego isla markiiba wuu fahmaya shaaha waxay ugu keentay. Wuxuu markaas taleefanka siinaa walaashiisa, aad ayay ugu farxaysaa, waxayna isla markii u bilaabaysaa inay sawiro iska qaado. Maalinta xigtay iyadoo Jack sawir ka qaadaysa ay indhaheeda ku dhacayaan xasuus qorka Jack oo jeebkiisa ku jiray, isla markii ayay ka qaadaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay akhrido xeerarka uu Jack naftiisa u qoray. Markay akhrinaysa ayay ogaanaysaa in Jack uu liiska ku daray inuu maalin maalmaha ka mida qoyskiisa la aado dalxiis amaba bannaanka ay u baxaan xitaa. Walaashiisa markay midaas aragto waxay Jack ku qancinaysaa inay howshaas ka dhigtaan tan ugu horreysa ee wada sameeyaan. Maalinta xigtay Jack hooyadiisa iyo walaashiisa waxay aadayaan bannaanka. Saddexdoodu maalintaas si weyn ayay u wada raaxaysanayaan, sawiro badan ayay iska qaadayaan, waxayna noqonaysaa maalin gaara oo xusuusteeda weligeeda ka go'i doonin. Laakiin haweenkii darawalka siyaasiga u imaanaya Jack si uu la kulmo. Ninkan wuxuu ahaa saaxiibka hore ee Jack, waxayna ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow waagii hore. Inkastoo ninkan uu yahay darawalka siyaasiga, haddana maadaama uu yahay saaxiibkii hore ee Jack, wuxuu Jack uga digay khatarta siyaasiga, wuxuuna ku leeyahay ninka hadda aad isku dhacaysaan waa qof aad u khatar badan, si uu maqaayadda hooyadaad u helo xitaa wuxuu waxyeelo u geysan karaa adiga iyo qoyskaaga, sidaa daraaddeed aad u taxadir. Dhanka kale Julbul iyo Shinji ayaa meel wada fadhiyo, waxayna go'aansanayaan inay labadoodaba iska kaashadaan siday maqaayadda Jack hooyadiisa uga saari lahaayeen, sababto waa in siyaasiga aad uu xanaaqsan yahay. Haddii aysan si dhaqsaha maqaayad u baneen, wuxuu howsha siin doonaa qof kale, qofkaasna wuxuu ka dhigi doonaa hogaamiyaha cusub ee kooxda. Maalinta xigtay Jack wuxuu Aadaa shaqadiisa garaashka. Julbul ayaa fursadaas ka faa'iidaysanayo, wuxuuna mar kale weerar ku qaadaa maqaayadda Jack hooyadiisa. Raggiisa ayaa bilaaba inay alaabta jebiyaan oo bannaankan ay u tuuraan. Booliska ayaa bannaanka taagan, laakiin cabsi ay ka qaban siyaasiga awgeeda waxba kama qaban karaan. Julbul wuxuu markaas Jack hooyadiisa ku dhahaa, "Maqaayadda haddii aadan ka guurin, waan ku dili doonaa." Isla waqtigaas Jack walaashiisa ayaa meesha soo gaarayso. Marka hore waxay isku dayeysaa inay burcadda burburinta ka joojiso, laakiin markay aragtay inaysan dheg jalaq u siinaynin, waxay si toos uga cararaysaa garaashka Jack uu ka shaqeeyo. Wax walba ayayna uga warramaysaa iyadoo ku leh dadka siyaasiga ayaa mar kale maqaayadana weeraray. Jack markuu midaas maqlo, isla markii wuxuu u dhaqaaqaa maqaayadda hooyadiisa, laakiin nasiib daro, ka hor intuusan gaarin, burcadda waxay dhammaystireen burburinta, meeshan way ka tageen. Jack markuu arko waxa dhacay, wuxuu si toosa ugu tagaa siyaasiga, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan ka tanaasulay dagaalka, hadda waxaan doonayaa inaan noqdo nin wanaagsan oo nolol caadiya ku noolaado. Sidaa daraaddeed ha igu qasbin mar kale inaan dagaal galo, qoyskaygana nabadgeli." Markuu saas dhaho, Jack wuu ka dhaqaaqaa, laakiin siyaasiga hadda wuxuu si fiican u fahmayaa qofkuu la macaamiilayo. Wuxuu ogaanaa Jack inuu 10 sano ka hor ahaa gangster aad looga baqo, isagana waa isla ninkii mar u diray lix nin si ay isaga u dilaan, laakiin Jack keligiisa ayuu lixda nin si xun u garaacay, xitaa mid ka mida waa uu dilay. Taasina waxay sababtay Jack in lagu xukumo 10 sano xabsiya. Markaas siyaasiga wuxuu niyadda ka leeyahay, ilaa Jack jidkayga aan ka leexiyo, maqaayadaas ma heli karo. Markaas qaar ka mida burcadiisa iyo waca, waxayna bilaabayaan qorshe Jack dib ay ugu celiyaan xabsiga. Haddii uu Jack markale xabsiga galo, siyaasiga waxaa u fududaan karta inuu maqaayadda helo. Maalintii xigtay, Jack isagoo garaash ka shaqaynaya, meesha waxaa imaaday koox burcad oo siyaasiga uu soo diray. Gaari ayay ku imaanayaan. Kadib Jack waxay ku dhahayaan, "Waxaan rabnaa gaarigan in diyaarad lagu rakibo, weliba sida diyaaraddii oo kale." Jack markuu hadalkaas maqlo, wuu dhoola caddeynaa. Sababtu waxay tahay burcadda ujeedadooda inay ahayd Jack inay dagaal geliyaan, kadibna lagu xiro xabsiga isagoo lagu soo eedeynaya dagaal inuu sameeyey. Xitaa askar ayay u diyaariyeen oo meel fog ayaa laga daawanayaa, si markuu Jack midkooda gacan uu saaro ee booliska islamarkii u yimaadaan oo ayna xabsiga u kaxeeyaan. Markaas burcadda waxay si wada jir u weerarayaan Jack, waxayna bilaabayaan inay si xun u garaacaan. Si joogta ayay iskugu dayayaan Jack inay ka xanaajiyaan si ugu dambeyn gacan ugu qaado oo uu midkoodan dhufto. Markaas ayay booliska soo galan lahaayeen, misena Jack dagaal awgiisa xabsiga ay u gelin lahaayeen, laakiin Jack wax jawaaba ma bixinayo, wuu iska aamusa, garaacis ayuuna u dulqaadanaa. Dhanka kale, laba ka mida burcadda uu taagan agaarka gaariga booliska ayaa booliska ku dhahayo, "Taga oo Jack soo qabta, xabsigana geliya." Laakiin booliska waxay ku dhahayaan, "Qof aan waxba sameyn oo isaga bala garaacay xabsi kuma xiri karno. Haddii Jack midkiina gacan uu saaro ama uu dhufto, markaas ayaan qaban karnaa." Sidaa daraaddeed qorshaha ay ku doonayeen inay Jack xabsiga ugu celiyaan wuu fashilmaa. Habeenkii Jack isagoo hooyadiisa la joogo maqaayadda ayaa waxaa gudaha soo galaya wiilka walaashiisa jeclaa. Ninkan hadda wuxuu ogaaday qofkuu Jack yahay. Wuxuu bilaabaa Jack hooyadiisa inuu aflagaadeeyo, isagoo ku leh, "Adiga naag noocee baa tahay? Ninkii wiilkaaga dil ayaad maanta wiilkaaga kale ka dhiganaysaa. Sidee gacankudhigilaha wiilkaaga aad ugu aqbashay inuu wiilkaaga noqdo?" Markuu sidaas dhaho, Jack ayaa ninka qorta ka qabanayo, laakiin wakhtigaas warkaas hore ayuu u gaaray Jack walaashiisa oo iyadana meesha joogto, wax walbana maqashay. Halkaas waxaa lagu ogaanaa sir weyn. Wiilkii Jack uu dilay 10 sano ka hor wuxuu ahaa wiilka ee dhasha haweeneyda maqaayadda lahayd. Dilka wiilkaas awgiisa ayaa Jack loogu xukumay 10 sano xabsiya. Habeenkaas Jack walaashiis waxay hooyadeeda ku dhahaysaa, "Gacankudhigilaha walaalkayga maxaad wiilkaaga uga dhiganaysaa?" Hooyadeed ayaa markaas runta odil sheegayso, waxayna dhahaysaa, "Qaladka odil Jack ma lahayn." Waxay u sharxaysaa in wiilkeeda oo ahaa gabadhan walaalkeeda uu Jack u aaday inuu dilo kadib markuu siyaasiga amray, laakiin intuu dagaalka socday wiilkeeda ayaa ku dhintay Jack gacantiisa. Hooyada waxay sheegaysaa Jack inuusan rabin wiilkeeda inuu dilo, keliya wuxuu isku dayaya naftiisa inuu difaaco, laakiin dagaalka ayaa si lama filaana ku dhammaaday geerida wiilka. Kadib Jack markuu wiilkeeda dilay, aad ayuu arrintaas uga murugooday. Hooyadana markay Jack xabsiga ugu tagtay, waxay aragtay isagoo horteeda si daran ugu ooynayo, waxayna sheegtay codka oohintiisa bilo badan dhegeeda inay ka dhex guuxayeen, sababtoo ah Jack si dhab ayuu uga qoomeynaya wixii dhacay. Jack isagoo xabsiga ku jira ayuu marar badan raaligelin ka bixiyey, wuxuuna ku celiyey misna uu lahaa, "Ma aanan rabin wiilkaaga inaan dilo." Wax walba si kama ayay ku dhaceen. Ugu dambeyn hooyada Jack way iska cafisay. Waxay sheegtay xabsiga inay ku aragtay Jack inuu ahaa wiil xumaan dhaba qalbigiisa ku jirin, waxay dhacayna ay ahaayeen shil iyo isdifaac ee uusan si ulakaca wiilkeeda u dilin. Sidaa daraaddeed ay Jack u korsatay oo wiilkeeda uga dhigatay. Waxay is tiri, "Jack haddii uu ila joogo, waxaan dareemi doonaa sida inaan wiilkayga mar kale helay." Dhanka kale, habeenkaas Jack keligiisa ayuu saqafka guriga taagan yahay isagoo aad u murugaysan. Sirtiisa hore ayaa bannaanka u soo baxday, maskaxdiisana waxaa ku soo laabanayo 10 sano ka hor wixii dhacay. Xitaa habeenkaas hurdo ma heli karo, sababtoo runta noloshiisa ayaa mar kale soo noolaatay. Markaas walaashiisa ayaa u imaanayso. Jack wuxuu raaligelin ka bixinaa wixii dhacay, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga ayaa dilay wiilkiina, sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan idinka tago oo meel fog aan aado. Hooyo adiga ayaa daryeeli doono." Laakiin markay midaas maqasho, aad ayay ugu xanaaqaysaa walaashiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Hooyadii adiga ayay kaa jeceshahay xitaa wiilkeeda dhabta ahaa. Hadda miyaad rabtaa inaad naga tagto? Haddii aad baxdo, si toos ayaan keligeen u noqonaynaa." Hooyadii mar hore ayay u adkaysatay xanuunka wiilkeeda dhabta oo ay weydey. Hadda haddii aad adiga ka tagto, qalbigeeda gebi ahaan buu burburayaa. Kadib waxay Jack u sheegaysaa arrin uusan hore u ogin. Waxay dhahaysaa, "Markii aan yaraa, walaalkayga dhabta hooyadeeda si joogta ayuu lacag daraaddeed u garaaci jiray. Sidaa daraaddeed maalintii uu Jack Walaalkeeda dilay, iyada si qarsoodi ayay ugu faraxday, sababtoo waxay ogaatay ugu dambeyn inuusan jirin qof hooyadeeda garaaci doono. Halkaas waxaan ku ogaanaynaa Jack walaashiisa inuu walaalkeedu la ahaa qof aad u xun, si buuxda ayuuna ugu dhex milmay dunida dembiyada iyo muqaadaraadka. Markaas waxay ku dhahaysaa, maalintaas walaalkayga waa dishay adigoo naftaada difaacayo. Haddii aadan isaga dilin, isaga ayaa ku dili lahaa. Sidaa daraaddeed adiga wax qalada kuma lihid. Hadalladaas naxariista iyo kalgaceel kale ee walaashiisa u sheegtay ayaa Jack qalbigiisa taabanayo. Ugu dambeyn wuxuu ka laabanaa go'aankii uu ku doonaya guriga inuu ka tago, wuxuuna go'aansanaa inuu qoyskiisa la sii joogo. Maalintii xigtay, Jack hooyadiisa waxay aruursanaysaa qaar ka mid a caddeemo, waxayna si toos ugu tagaysaa siyaasiga Kazama. Waxay ku dhahaysaa, waan oga in adigii ahayd qofkii 10 sano ka hor wiilkaygii dhabta ahaa u diray inuu Jack dilo, laakiin qorshahaaga wuxuu ku dhammaaday inuu wiilkayga dhinto. Runtii 10 sano ka hor Kazama wuxuu si ulakaca u qorsheeyey Jack iyo maamada wiilkeeda dhabta inay isku dhacaan. Sababta waxay ahayd inuu doonayay Jack inuu ka qaato awoodda iyo booska uu magaalada ku lahaa. Kazama wuu ogaa labadaa nin haddii ay dagaalamaan inuu midkooda dhiman doono, isaga ayayna faa'iido u noqonaysaa midaas. Hooyada maqaayadda wiilkeeda haddii uu dhinto, booliska waxay Jack u xiri lahaayeen dil, waxaana lagu tuuri lahaa xabsiga. Haddii Jack isagana uu dhinto, markaas Kazama waddadiisa cid damba ma hor istaagayso. Sidaa daraaddeeda labada xaaladoodba Kazama ayaa guulaysanayay. Kadib Jack hooyadiisa waxay siyaasiga tusinaysaa xasuus qorka wiilkeeda dhintay, waxayna dhahaysaa, buuggan waxaa ku jira caddeemo ku saabsan dhammaan ganacsiyadaada sharci darada ah ee wiilkayga lugaha aad u gelan jirtay. Haddii aadan qoyskeena ka fogaan, dhammaan caddeemahan waxaan siin doonaa booliska. Markaas xirfadaada siyaasadeed way dhammaan doontaa, adigana xabsiga aad galaysaa. Kadibna waxay ugu digaysaa arrin kale, iyadoo ku dhahayso, Jack aniga daraaddeed ayuu ugu dhaartay inuusan mar dambe dagaalamin. Haddii aan ku qasbay dhaartiisa inuu jebiyo, adigii kooxda dhan meesha uu idinka saari doonaa. Sidaa daraaddeed waxay ugu dambeyn ku dhahaysaa, dantaada ayay ku jirtaa inaad qoyskeena foodada ka deysid. Markay sidaas ku dhahdo, way ka dhaqaaqaysaa. Halkaas ayuu siyaasiga Kazama aad uga carooday hanjabaadda Jack hooyadiisa, wuxuuna garwaaqsaday in qoyskan aysan si fudud ugu tanaasulaynin maqaayadda. Sidaa daraaddeeda maalinta xigtay, iyadoo Jack walaashiis iskuulka ka soo laabanayso, ayaa wiilka jeceleed kaasoo hadda ku biiray kooxda siyaasiga si lama filaan weerar uga soo qaaday. Madax ayuu si xoogan ugu dhuftay, taasoo keentay inay miirbeesho oo dhulkan ay ku dhacdo. Kadib waxaa si degdeg loogu qaaday isbitaalka, halkaasoo xaaladeeda aad ay u liidato. Markay midaas dhacday, Jack hooyadiis waxay fahantay in Kazama diyaar uu yahay wax walba inuu sameeyo si uu maqaayadda uga helo. Waxay ogaatay haddii ay sii diidaan inay maqaayadda iibiyaan, siyaasiga dhibka loo ka weyn inuu u geysan doono qoyskooda. Sidaa daraaddeeda hooyada iyo Jack waxay ugu dambeyn go'aansanayaan inay maqaayadda Kazama ka iibiyaan. Jack ayaa si toos ugu tagaya siyaasiga, wuxuuna ku leeyahay, diyaar ayaan nahay, maqaayadda waan kaa iibinaynaa. Laakiin Kazama wuxuu ahaa qof aad u xun. Markuu ogaaday inay diyaar u yihiin inay iibiyaan, wuxuu doonayaa inuu xitaa lacag la'aan ku qaato maqaayadda. Si kastaba ahaatee, Kazama wuxuu iska dhigaa qof wanaagsan, wuxuuna ku leeyahay, waayahay, hadda wixii ka dambeeya qoyskaaga dhib dambe uma geysan doono. Jack ayaa markaas u dhaqaaqaya isbitaalka si uu walaashiis usoo booqdo, laakiin intuu isbitaalka joogo, burcadda Kazama waxay fursadaas uga faa'iidaysanayaan inay maqaayadda hooyada tagaan. Hooyada markaas alaabteeda ayay xiranaysaa, iyadoo diyaar u ah meesha inay ka guurto, laakiin Shinji ayaa gadaasheeda ka soo baxayo, gacantiisa ayuu afka ugu qabanaa, kadibna wuu ceejinaa ilaa nafta ay ka baxdo. Jack hooyadiisa markay dilaan, farteeda waxay ku cadaadinayaan waraaqadaha maqaayadda si ay uga dhigaan inay iyada ogolaato maqaayadda in lagu wareejiyo. Kadib meedkeeda saqafka ay kasoo laalaadinayaan si ay dadka ugu maleeyaan inay isdishay. Jack markuu guriga kusoo laabto, wuxuu indhihiisa ku arkaa hooyadiisa saqafka ka laalaado. Si xoogan ayuu meydka hooyadiisa ugu ooynaa, isagoo gebi ahaan burburaayo. Hooyadiisa markay geeriyooto kadib, Jack wuxuu dareemaa noloshiisa odel inay burburtay. Markuu arkaya kabaha cusub oo hooyadiisa uu soo iibiyey, aad ayuu u murugoonaa. Wuxuu xasuusana hooyadiisa inay ku dhahday, kabahan cusub maalin gaar ayaan xiran doonaa, laakiin maalintii gaarka ahayd ee ay sugaysa weligeeda ma imaan. Jack wuxuu markaas u maleynaa hooyadiisa inay iyada isdishay, laakiin isla markii wuxuu arkaa wax shaki gelina arrintaas. Kabaha hooyada agaarkooda ayuu ku arkaa Shinji dhedhegihiisa. Markuu midaan arko, Jack wuxuu fahmaa runta, wuxuuna ogaanaa hooyadiisa inaysan isdilin, balse Shinji uu dilay isagoo amar ka haysta Kazama. Jack wuxuu noqonaa qof aad u xanaaqsan. Haweeneyda isaga ka joojisay inuu dib ugu laabto dunida dembiyada, haweeneyda ka dhigta qof wanaagsan oo nolol cusub bilaaba, ayaa hadda si naxariis daraa loogu dilay dadkii uu ka fogaanaya gacantooda. Hooyadiisa markay dhimatay, Jack wuxuu go'aansanayaa inuu jebiyo dhammaan ballanqaadada uu naftiisa u sameeyey. Marka ugu horeysa wuxuu cabaa khamri aad u badan. Kadib Jack wuxuu si toos ugu dhaqaaqa xarunta Kazama uu ku dhunto, isagoo xanaaq iyo argoosi ka buuxo. Markuu Jack gaaro goobta Kazama, dhammaan burcadda halkaas joogta xafladda ayay ku jireen oo way dabaaldegayeen, laakiin isla markay Jack arkaan, dhammaantooda hal mar ayay aamusayaan. Jack ayaa markaas dhahayo, 10kii sana ee lasoo dhaaf waxaan isku dayayay inaan nafteyda ka fogeeyo wax kastoo xun, waxaana ku dhaartay xitaa haddii uu qof igu sameeyo wax aad u xun inaana mar dambe gacan u qaadin. Dhaartaas waxaan u galay hooyadii daraaddeeda, laakiin idinka hooyadii ayaa dishiin, waxaadna igu qasabteen inaan dhaarteeda jebiyo. Shiniji ayaa markaas iska dhigay qof murugaysan, wuxuuna ku dhahay, aad ayaan ugu xumaada markaa maqal geerida hooyadaada. Jack markuu midaas maqlo, wuxuu Shiniji dhankiisa u tuuraa dhegdhegihii uu ka helay meydka hooyadiisa agtiisa. Kadib wuxuu ku dhahaa, anigan waxaan hubin doonaa murugadaada inaysan yareen. Markaas Jack wuxuu u jeesanaa darawalka siyaasiga ee la ohan jiray Lee, wuxuuna ku dhahaa, haddii aadan rabin inaad dhimato, bannaanka waad u bixi kartaa. Lee hadalkaas markuu maqlo, si degdeg ayuu meesha uga baxaa. Intuu baxayeen wuxuu Jack ugu mahadcelinaa inuu naftiisa u Dhaafay. Jack Lee wuxuu u caawiyey wax kale ma ahayn, sababtoo ah Lee marar badan ayuu hore Jack u caawiyey. Lee markuu baxay, Jack wuxuu u jeesanaa dhammaan ragga hortiisa taagan, wuxuuna ku dhahaa: "Yaaway qofka walaashiida weeraray?" Markaas ayaa wiilka walaashiisa jeclaa oo hadda burcad noqda hore u soo baxa, wuxuuna dhahaa: "Aniga ayaa sameeyey, maxaad iga qaban kartaa?" Kadib ninka ayaa Jack soo weerarayo, laakiin Jack hal mar uu keliya iyo si xoog leh ugu jawaaba, si naxariis dara ayuuna u jebinaa jirkiisa ilaa uu halkaas ku dhinto. Kadib Jack wuxuu lighter ku tuuraa shidaal dhulka yaalla uu ku daadsanaa albaabka agaarkiisa. Dab ayaa islamarkiiba qabsanayo albaabka. Bixitaankan wuxuu noqonaa meel aan laga bixi karin. Hadda qofka meesha ku jira fursad uu ku baxsado ma haysto. Jack wuxuu bilaabaa inuu mid mid u weeraro burcadda Kazama. Xawaaraha iyo awoodda uu Jack ku dagaalama ayaa noqonayo wax aan la xakameyn karin. Wuxuu gebi ahaan bulumina xakameynta naftiisa, wuxuuna bilaabaa inuu si arxandaraa u weeraro burcadda. Markuu rag badan ka adkaado, Jack wuxuu qabanaa Julbul, qoorta ayuu si xooga ugu qabanaa, isagana wuu ceejinaa ilaa nafta ay ka baxdo. Kadib Jack wuxuu u jeesanaa Shinichi. Maadaama Shinichi uu ahaa ninka hooyadiisa dilay, Jack ayaa isagana qoorta ka qabanayo, halkaas ayuuna Shinichi ku dilaa. Hadda keliya waxaa haray qofka dhabta ahaa ee mas-uulka ka ahaa geerida hooyadiisa, waana siyaasi Kazama. Kazama markuu arkay Jack oo isku bedelay nin aan la joojin karin, cabsi ayaa qabanayso, wuxuuna isku dayaa inuu baxsado, laakiin Jack kama haraayo. Wuu daba ordaa ilaa Kazama uu ka qabto. Kadib Jack wuxuu qaadanaa bir culus, madax ayuuna dhowr jeer ugu dhufanaa ilaa Kazama isagana halkaas uu ku geeriyoodo. Jack markuu ka argoosto dhammaan dadkii hooyadiisa dilay, wuxuu ku laabanaa goobtii xafladda gudaheeda. Keligiis ayuuna halkaas fadhiisanaa isagoo hooyadiisa xasuusanayo. Ugu dambeyn Jack wuu ooynaa, sababtoo ah dadkaas waxay ku qasbeen inuu mar kale noqdo ninkii uu 10 sano isku dayay inuusan weligiisa dib ugu laaban, ninkii hooyadiisa u ballanqaaday inuusan dagaalamin, inuusan khamri cabin, islamarkaana uu noqdo qof wanaagsan. Ugu dambeyn wuxuu noqday ninkii uu dhaarta ku galay inuusan mar dambe noqon doonin. Daawadayaal, filimkeena maantan halkaas ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankii nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.